Aadaad umahadsan tahay. Howlgalku meel wanaagsan ayuu marayaa. Bilooyinkii lasoo dhaafayba howlgal ballaaran ayaa ka socday dalka Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaana Hirshabeelle. Gobolka Hiiraan wuxuu ka soo bilowday degmada Beledweyne iyo degmada Matabaan iyo degmada Maxaas iyo degmada Buulo Burte ilaa Moqokori waa laysu furay. Intaas nimankii nabaddiidka ahay oo ummadda dhibaataynaya muddada dheer culayskooda waa laga dulqaaday, jab iyo dhibaato badanna waa lagu gaarsiiyey, hub badanna waa looga furtay, dad badanna waa ku waayey. Aadaad umahadsan tahay. Hadda gobolka Shabeellada Dhexena waa ka bilowday degmada Balcad iyo degmada Jowhar iyo degmada Raagaceeloon kaala hadlaayo caawa. Intaas waa isku xiran yahay. Deegaamo badan ayaana laga qabsaday oy nabadiidku ay ku sugnaayeen, sida Xawaadley oo marin muhiim u ahaayo isaga gudbi jireen. Ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka oo iskaashanayo ayaa ku sugan saddexdii habeenee lasoo dhaafay, laga soo bilaabo Balcad, Xawaadley iyo deegaanka Jameeco, Gaaleef, Qoor Dheere iyo Waraciise. Intaas oo isku xiran ciidamada dowladda caawa gacanta ku hayo, hore u jooga, waa lagu socdaa. Caawa ciidanku wuxuu ku idoohayaa eri Biyocaddo, Biyocaddow ka tegayaa Miirtaqo iyo meesha la yidhaha Ceelbaraf uu tegaa Ceeldheere, Aadan Yabaal waayey. Labada howlgal, midka Hiiraan ka socda iyo midka ka socdo gobolka Shabeellada Dhexe, guud ahaan ciidanka howlgelaayo ee deegaanka iyo ciidanka dowladda Hirshabeelle waa isu tegi doonaa, waa iska hortegi doonaa labada furmood waktiga ugu dhow haddii la raalli ka noqdo. Sidoo kaleentood maanta howlgalkii la sameeyey cadowga jab weynaa lagu gaarsiiyey, goob toddoba qofaa uga dhimatay, baabuur Cabdibilaana oo ciidanku ay nimankaas wateenna waa la gubay, laba baabuuroo baabuurta raaxada saaruftaana waa laga qabsaday, saddex qofna noloshaa lagu qabtay oo nin weyn oo horjooga oo ku jiro oo Hebeltoorey la yidhaahdo gacantaa lagu hayaa. Runtii ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka guule isdaba jooga ayay gaaro hayaan, Ilaahay ayaana ku mahadsan. Ciidanka dowladda qaybahooda kala duwanna qaybay ka yihiin, dadka deegaanka oo abaabulan oo u adkaysa waaye culeyska iyo caburinta ay ku hayaanna qaybay ka yihiin. Hadda maamulkii stateka madaxdiisii oo kala duwanna qaybay ka tahay. Waa duulaan lagu midaysan yahay in dadka culeyska looga kor qaado. Runtii dowladda dhexna waa uga mahad celinaynaa dadaalka iyo maaragtay xoogga badan iyo go'aamanka wanaagsan ee laga qaatay nimankan in laysaga dul qaado. Madaxdii iyo mas-uuliyiintii kala duwneed ee Hirshabeellena runtii uma kala herin, dadka deegaankana waa uga mahad celinaa, hadday culamaa udiinka tahay iyo hadday haweenka tahay iyo hadday dhallinyarada tahay iyo dadka xoogga dhexaa is abaabulay ee naf iyo maal u huraayo siday culeyska ummaddan uga kor qaadi lahaayeen. Dhammaantoodna waxaan leeyahay waa mahadsantiin, Ilaahayna idinka abaalmariyo. Falastiin aan ku soxo, waa ka hadlay sidaad og tahayba, Buulo Burtaan tegey howlgalkii ugu horreeyey, Maxaasaan tegey oon weliba qad lahaynaan muddo 3 habeen iyo 4 maalmoodoo joogay oo dadkii liitay aan raashin ugu qaybinay. Waxaan tegey meesha la yidhaha Matabaan, waxaan tegay Beledweyne. Howlgalka maalinna kama dhex bixin. Marka aan kaa soco arrintaas, mar walibana waa ka hadli jiray.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.